Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad salaamay, saaxiibayaal. Waxaa naga daawanaysaan fayoqabka maskaxda ama caafimaadka maskaxda, wax loo yaqaano mental wellbeing. Muuqaalkeenii hore ayaynu daba joognaa. Waxaynu kaga hadlaynaa qaybtan stages of stress, stresska marxaladaha oo maro. Muuqaalkan oo dhammaystiran baan idinla wadaagaya, insha Allahu tacaala. Marka haddaan ugu cusub tahay muuqaalkan, kusoo biir, subscribe saar muuqaalkan. Haddii aad ka hesho, like saar, share garee oo la wadaag qof kale oo u baahan muuqaalkan. Fikir iyo ray haddii aad haysana, qaybta comment sectionka noogu reeb, insha Allah. Muuqaalkeenana guda galaynaa, insha Allah. Stagekii koowaad muuqaalkii hore ayaan uga soo hadlay. Kan marka waxaynu uga hadlaynaa stagekii labaad. Stressku dabcan wuu marxalado badan yahay. Marxaladii koowaad waxaanu kusoo sheegnay inay ahayd exposure, maarata exposure inay ahayd, yani qofka stresska, yani waxyaabaha u keeni kara marka hore in ay jiraan si qofka stresska uu dareemo. Stagekii labaad baynu hadda marka maraynaa, waxaa loo yaqaanaa cognitive appraisals. Marka waxyaabaha stresska keenaya qofkii markuu kusoo dhaco, maskaxda bay usii gudbaysaa. Maskaxda marka fasiraad ku samaynaysa oo dhehaysa waxaasi waa wax caadiya ama waxaasi waa waxaan caadi ahayn, dhibaatay kugu tahay micnaha. Marka qodobka labaad baynu si fiican u fiirinaynaa. Haddii marka aynu qeexno, waxaan leenahay cognitive appraisals waxaa loo yaqaanaa it is how the brain interprets this situation. Waa qaabka ama habka ay maskaxdu u fasirayso, yani xaaladda markaasi ku haysata. Xaaladdaas waxay noqon kartaa mid dangerous ah, yani khatar ah. Xaaladdaasi waxay noqon kartaa xaalad aad maaragtay dabari kartid ama aad la tacaali kartid oo kale. Su-aalada faraha badan ayaad isweydiin doontaa oo maskaxdaada kuu sheegi doontaa. Waxaad isdhihi kartaa oo kale, maskaxda waxay kuu sheegaysaa: waxaan waxaad aqbali karta miyaa, mise waxaan waxa muxuu khatar kugu aweeyaan? Waxaad qaabili karta ma yahay waxa muxuu khatar kugu yahay? Marka maskaxda markay dhammaan isbarbardhig samayso ayaa mid baa muxuu soo bixi doonta, ama waxaa kuu soo bixi doonta waxan inuu wax khatara yahay oo aadan maaragtay muxuu wajihi karin, ama wuxuu noqonayaa waxaad adiga wajihi karta ood ka gudbi karta micnaha. Marka waxaan leenahay two people can face the same situation but react differently based on their thinking. Habka maskaxdooda ay u fakartadoo kale, qaabka ay yani responsiga ay soo saarto ayaa u keeni kara qofka ama qofka ka dhigi kara in yani marxaladda markaas uu ku jiro ama uu noqdo in uu u fakaro hab ka bedelan qof kale. Yani laba qof oo marxaladooda same ay tahay, waxa ay muxuu ka fakarayaan ama dhibaatada haysata ama stresska dhan uu isku mid yahay, ba waxaa laga yaabaa midna inuu u fakaro si ka bedelan sida qofka kale. Yani midna inuu dhaho waxaana khatar bay igu tahay oo ka cararo.